Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelkana waa channelka Zamzam Aadan Zamzam. Hadda maanta iclaan idiin wado, waxay idiin wadaa barnaamij kale oo xiiso leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Channelkana hadde waa channelkiina, maasha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay barnaamij yarow ah isla asxaabtaada uga faa'iiday, gabdhaha ku wareersan oo maaragtay ku wareeray in fara badan oo isdhahaya maxaan hilibka iskaga ridi lahay, iyo gabdhaha isdhahaayo hilibka waa iska rida laakiin ugu soo noqday oo give up gareeya ama quusta ayaa rabaa maanta inaan ka hadlo, maasha Allah, barnaamijkooda. Asxaabtayda aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan tala yar idinka siiyo gabdhaha jecel inay hilibka iska ridaan laakiin ku wareersan. Horta koo waxaan ku leeyahay, hilibka haddaa rabta inaad iska rido, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qortid dhibaatooyinka ku haysto oo ay ka mid tahay in maaragtay cuntooyinka aada cunaysid oo kale. Cuntooyinka aad cunayso kale markaa rabtid inaad maaragtay aada fiiriso, waa inaad qortaa cuntooyinka aad cuntid daily, maalin walba cuntada cunaysid waa inaad fiirisaa. Labo, waa inaad maaragtay go-aan adagna aa meel dhigataa. Qofka hadduu go-aan lahayn wax ma samayn karo, mar walba wuu give up garaynaya, wuuna quusanaya. Soo marka si aadan maaragtay ugu fashilmin inaad hilibka iska rido, waa inaad tiraahdaa aniga waa maalintii aan hilibka iska ridi lahaay, waa xilligii aan hilibka iska ridi lahaay. Markaan iska ridanay, dadka badanaa waxay sameeyaan, waxay xoogga saaraan inay hilibka iska ridaan, laakiin markaa hilibka iska rida kabacdi maxaa kuu qorshaysan? Inaad taas isweydiisaa wanaagsan. Marka aad hilibka iska ridid, waxaa loo baahan yahay in aad tirahdid waa inaan noloshayda aan sii wataa, waa inaan hilibka sidii aan iskaga riday waa inaana bedelin, qorshihii aan bilaabay waa inaana bedelin. Qofka bilaa qorsho ayuu hilibka iska ridaa. Marka uu hilibka iska ridana waxaa bilaabmaysa in qofkii uu maaragta fashilmo. Soo marka si aadan u fashilmin, waa inaad iska ilaalisaa saddex shay oo keliya. Maanta waxaa lagu soo batay daawooyin la cabaayo oo ah oo hilibkay ridaya la leeyahay iyo caleen la cabaayo. Soo caleenta la cabaayo jirka sidiisa dhanba marka hilibka qofku iska ridaayo lama qasbo. Caleentana waxay ka mid tahay waxyaabaha jirka qasbo. Marka caleenta gabdhaha waxaa la hilibka iska ridayo si dabiica iskaga rida. Aniga markii aan baaritaan fara badan sameeyey, dhaqaatiir fara badan dhageystay, maaragtay aan dad fara badan oo maaragtay iscaateyska khibrad fara badan u leh aan maaragtay raadiyey, ayadoo waraysi laga qaadaa intaba, waxaan ogaadaba in maaragtay wax daawo ah adoona isticmaalin ama maaragtay sharoobo cabin ama caleenta la cabaayo aadan taaban in aad si dabiica isku caateyn kartid. Taasoo ah hadda gabdhaheena ugu badnaan hilibka way ku badan yihiin. Sababta waxa keenaya waxay tahay sokortii aa nagu soo badatay. Cuntooyinka sokorta ku badan tahay aaday nagu soo bateen sanadaha dambo, iyo cuntooyinka saliidda ku badan tahay, iyo cuntooyinka cusbada ku badan tahay. Soo marka saddexdaas shay haddaa iska ilaaliso, cusbada faraha badan, sokorta faraha badan, saliidda faraha badan. Saliidda waxaa jiraan maaragtay waxaa ku bedelan kartaa saliid kale, olive oil oo kale ku bedelan kartaa. Haddii aadan awoodin, wax yariisa ka isticmaalaysaa. Cusbada haddii aad awal cusbo saa'ida ka dhigayso, cusbada yariisoo qayaas wax yar aad ku darsanaysaa. Sokorta iskaba joojiba, sababtoo ah cuntadaa cunayna oo dhan sokoraa ku jirto. Bariiskoo kale sokoraa ku jirto. Maaragtay qajaar oo kaleeto haddaa rabto inaad cuntid waa ka helaysaayo, waxaa ka helaysaa kaaroodka oo kaleeto waa ka helaysaa sokorta, apple-ka cagaarka ah waxaa ka helaysaa sokorta. Soo marka waxyaabo fara badan oo aad ku bedelan karta ayaa jiro. Mooskoo kale haddaa maalinta hal xabo cuntid kaa badan wuuna ku anfacaya. Soo marka cuntooyinka kale oo aan tuurnay waxaa ka mid ah cuntooyinkii dabiiciga noo ahaa, oo ah cuntooyinkeeni hore oo qolofta leh oo maaragtay qamadigoo kaleeto, maxay ahayday, bariiskeed, maaragtay bariiskeenii oo kale. Bariiska waa cuni kartaa, laakiinse bariiska ha iska badinin. Markaa cunay sidoo kaleeto qajaar ku darso. Laakiinse cuntooyinkoona hore oo maaragtay qamadiga uu kamid yahay oo kaleeto, masagada ay kamid tahay oo kaleeto, waddankeena hadda waa la tuuray. Waxyaabaha hadda waxaa soo baxayba cunto dibadda laga keeno, freezer oo qaali ah oo expensive ah ayaa la keenay waddankeena Soomaaliya. Marka waxyaabahaas oo dhan saa uga hortagtid, waa inaad bilowdaa inaad cuntooyinkeeni hore oo dabiiciga ahaa cuntid.
Oo hadda maaragtay la tuuray. Waa inaad iska joojisaan cunta maaragtay daawooyinkan la isticmaalayo ama caleenta la cabayo oo jirka lagu qasbayo. Qasabka jirka maku wanaagsana. Waxaa wanaagsan inuu qofka soomo maalmaha ugu horeysa oo aad rabtay inaad hilibka ridid. Waxaa u baahan tahay inaad soontid. Hadda xataa dadkii maaragtay aan muslimiintayn waxay ogaadeen in soonka uu yahay waxyaabaha jirka caafimaadka u keena. Haddii aad tahay qofka marka kuugu horeyso aad rido hilibka ama aad bilaabaysid, waxaa u baahan tahay 2 isbuuc inaad soontid si jirkaaga uu ula qabsado, maaragta systemkiisa u saxmo oo wixii wasaqo ku jirtana banaanka iskaga soo saaro. So waxaan idin leeyahay, walaalahayga, mar walbeeto wixii kuu wanaagsan maaragtay ka faa'iidayso. Hana isticmaalin adoo hilib maaragtay inaad iska ridda u baahan inaad waxyaabaha halista ah oo kiimikada leh oo wax lagu soo daray aadan garanaynaha oo maaragta caleenta iyo waxyaabahaas ha isku taabanaha. Aniga qorshahan kuu wada waxay tahay: iska ilaali cuntooyinkii hore aa cunaysay. Meel ku qor cuntooyinka aa cunaysay oo dhan, meel iskaga qor. Sokorta iyo saliidda iyo maaragta cusbada waa saddexda shay oo dilaaga ah. Intaas haddaa iska joojiso, jirkaaga wuxuu noqonayaa normal. Calool maaragta way kaa baaba'aysaa, fatka faraha badnaa wuu kaa yaraanayaa. So waxaan idin leeyahay cuntooyinka caadiga, qudaarta badsada, qajaarkoo kaleeto, baradhadoo kaleeto maaragtay sokora ku jirto, barbaroonigoo kaleeto cunaa, maaragtay waxyaabahaas caafimaad kale. Ukuntoo kale waa cuni kartaa. Dadaa waxay ku dhahayaan ukunta midda biyaha lagu kariyey basaa la cuni karaa. Midda biyaha lagu kariyana waa cuni kartaa, midda maarkin oo aad shiishana cuni kartaa, laakiin waa inaad markaa shiilanaysid olive oil ku darsatid wax yar, maaragtay cusbadana aadan cusbo fara badan iskaga darsan. Haddaa cusbo yar jeceshaa, wax yar oo meel dheerna ku darsatid. Jirka ilaa cusbo wuu u baahan yahay, laakiin wax yariisa oo aan maaragtay zaa'id ahayn oo xad dhaaf ahayn. Wax kasta oo xad dhaaf ah jirka uma fiicno. So waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Gabdhaha jecelna hilibka iska ridaan oo inay iscaateeyaan rabo, bilaaw inaad si dabiici ah isku caataysid. Ha isdhibaataynin, calooshaada iyo orgaanyadaadana ha dhibaataynin adoo maaragta waxyaabo lasoo qasa cabaysid. Midda kaleetana qudaarta sokor ayaa ka buuxda. Qudaarta badsada, biyaha midda kale biyo cabistiina ha badato. Isbeddel weyna waa dareemi doontaa. Marka maanta wuxuu ahaay barnaamijkeyga inaan idiin sheego oo idinkaga faa'iideeyo gabdhaha jecelna iscaateeyaan laakiin ku wareersan. Marka hore adiga meel isla fadhiiso, adiga ayaa og waxaa cuntid, adiga is maaragtay isfiiri, adiga qor. Markaas ayaa waxaa ogaanaysaa dhibaatada ku haysato. Waxaana idin leeyahay maalintaa idin wacnaato. Channelkaana soo taageero oo liketa iyo shareta iyo commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina. Walaalahayga, aadna waa idiin salaamayaa. U duceeyo reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Xaaladda way ku adag tahay dadkaas. Inuu Ilaahay subxaana watacaala ummaddaas uu u gargaaro. Aamiin yaa rabbi. Aan wada duceyno dadkaas. Hadda waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.